Dhinacaygan waxaad arkaysaan askartii Israa'iil oo hadda kabacdi 360kii xaafadaha iyo dunidan kale laga keenay iyo dhowrkii kale boqol ee awalba nidaamka jid istaaga ee arinka booliska oo kale loo tababaray, la yiraahdo nimanyahow, nimankan idinka xoogaha beryihii hore bal xaafadaha ilmaha jidadka dhagxaantii waxaas isku tutuuri jiray, totooga jiray oo yaqaana bal sida loola dhaqmo dadka jidkii waxaas, bal idinka bal fahansiiya qoro si loo riday iyo hadda tababar geliya. Marka 360kii qeybo kamid ah tababar waa la gelinaa la dhahoyaa. Muuqaalo asxaab diiday inay tababarkan ka qayb qaadato oo taagan, annaga Netanyahu inaad dil toogasho noogu xakumataa waa ogtahay, annagaana leedahay miyaa kaalaya dagaal gala, annagoo og heerka ay kaa gaarto markay noqoto wax isdabamarintaada oo maxkamadda qaadigaba uu yiri kan qoortaa laga jaro ee aad tiri horteeda ka tahay araaba ku dheganbo, haddana aad si qaldan doorashada kusoo gashay. Waxaa asxaabta qaar way diideen, asxaabna way ka qaybgalayaan, laakiin asxaabta ka qaybgalayso su-aasha ka timid ah waxay tahay ciidamadii hore ee militarigoodii nidaam booliis waatii laga dhigay oo wadanku uu iska yahay uu qof walba qoriga intuu haysto qofku ku ridi karaa ku rido, iyadoo taas ay tahay areada ay la dhaqmi jireen iska ahayd area aada u yar oo qof aan qori haysan iyo qof dhagax soo tuuraya ay iska hor imaan jireen, in raggii la yiraahdo howlgal asxaabtii muuqaalkan idinla wadaagageeyey ay ka horeyso taagan waxaad kusoo dhawaataan jahanamada, in loo bandhigo la yiraha kaalay idinkuna tababar sameeya. Artillery waa qorigaas aad muddo taankiga camal inuu ka dhacayo oo gudaha laga rido oo ka fudud kan kale xariga la jiidaa, oo aan idin tusi doono isagana modelkiisa hadda Ukraine iyo Russianku dhinaca markay noqoto isbeysiga NATO iyo furinta Ukraine ay ku wada isticmaalaan. Kuwan waxaa la tababaraa marka xaafadaha gurye oo macmala loo dhisay, sida midkiisba midka kale uu u difaaco iyo waxaasaa la tusaa. Waxaa la tusaa qariirada qaabka loo fahmo eriyada ay tahay iyo wixii loo kala sharaxa iyo markay noqoto waa fahamkeeda. Artillery cabaynta iyo waxyaabahaasina qaaraa la baraa iyo qoryaha darandooriga u dhaco iyo askariba askariga kale sida uu wakiil uga yahay. Ninkaasoo dul taagan aad arkaysaan oo taagan, nin waliba ha noqdo shaqada qaabkan ha u qabto. Marka ujeeda qoriga xataa waa qaadi lahay, waa la lugay lahay. Markaas wuxuu taagay aniga waxaa rabaa inaan soo burburiyo diyaaraddii 45aad oo hub ah, hub sida maadooyin caafimaad, dhar iyo koofiyaday waxyaaba kala duwan sida ayaana ka degaysa Israa'iil toddobaadkan, oo dad aada u fara badan ay taagan yihiin Maraykanku inuu keeno diyaaraddii 45aad oo hub ah, maraakiib dagaalna keeno, haddana uu saacidid military oo gaari karaya ilaa iyo 1000 tan oo waxyaabaha kala duwan, haddii ahaa lahayd rasaas, haddii ahaa lahayd gaadiid artilleriya kala duwan ah iyo hubkoodii, ambulasyo iyo sawaariikhdan. Waa arrin ay aad usii adkeynaysa xaalka dhinaca bariga dhexa markay noqoto, iyadoo aan ognahay in maraakiibta dagaalkana ay badda Mediterraneumka joogaan. Taas ayaa waxaa sii dheer in go-aan cajiiba mid ka mid ah madaxda dhinaca markay noqoto Pentagonka ee ka shaqeeya xafiiskan dhinaca markay noqoto wasaaradda gaashaandhigga uu xilkii isaga tegay odagan la yiraahdo Jos Paul, oo isagu ka mid ah carana weynna ka qaaday nidaamka marka ay noqoto wasaaradda gaashaandhiggu go-aanka degdega ee xafiiska madaxweyne Biden uu qaatay, iyo in mar qura waxaanba xitaa 3 toddobaad dhammayn 45 diyaaradood oo saaciidiyaad hub oo kala duwan ah in Israel lagu arooriyo. Wuxuu yidhi aniga waa booskan 11 sano ayaan la daalaadhacaya ayuu tagnay wasaaraddan gaashaandhigga markay noqoto dagaaladeedan kala duwan oo dadban, laakiin waana arki jiray oo waan ka shaqey jiray diyaarinta dhinaca markay noqoto amarka hubka iyo baqaarada iyo isoo diyaarintooda qaybahooda kala duwan. Laakiin tan waxay ku noqotuu taagaya madaxweyne Biden in mar qura uu doontii dhammeeday socotay uu ku dhex booday, uu yidhi anaaba darawalka ah, oo uu meelo u kaxeynayan aan la ogeyn oo uu ka wado in Maraykanku mar qura go-aan iska soo qaato uu yidhaahdo waxaan go-aan ku gaarnay inaan gar iyo gardarrabo Israel dhabarkeeda aan ka riixno, wax allala waxaan hub haynan aan ku wasacno meesha, maraakiibteedna dagaalkana aan badda Mediterraneumka kusoo dhoobnay. 45 ay sii marayso subax walba. Wuxuu yidhi marka anigoo hub xisaabteeda Aan u jeeda meel ay ku socotay iyo nidaam dowladeed. Markiisii horeba Netanyahu qaabku hadda wadanka doorasho ugu soo galay Israa'iil faraqa la iskula dhegan yahay, iyaga naftigoodu ay laba baab kala noqonayaan, oy taagan yihiin ciidankii annaga abarteeda kataa ku dagaalami mayno. Markay noqoto moralkii guud ee dunida waxa ka jira dheh iyo waxa intaasoo diyaaradood oo huba loo kaxeynayo meel aanba qoray tiro badan ama rasaas aad u tiro badan oo hadda intaan la eg cabirkeedu aysan kasoo dhaceen loo qaado. Wuxuu taagaya aniga xafiiskaas Biden uma sii joogi kara dhinaca Pentagonka markay noqoto. Marka xilka waa isaga tegay oo wuxuu ahaa qofkii ugu horeeya oo wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ka tirsan iminka oo taariikhdu ay xusi doonto kahorimaadka go-aanka madaxweyne Biden iyo dhinaca markay noqoto la talintiisii arrimaha diyaargaraynta arrimahan oo wasaaradda gaashaandhigga uu kala shaqeynayay hubka iyo abaabulkeedii waxbaheeda kala duwan uu taagan yahay in ay noqoto in duqeymo heerkaas leeg la geysto waxay u eg tahay arrin meel xun sii wajihin karaysa xaalku siduu yahay.